Caloosha ay xanuunta markaan arko gabdhaha yaryar, maaragtay, talooyinka la siinaayo boholo ay ka ridaan boholo iyo dadka ay role model ku arkaan waa dad, maaragtay, walaahi guda mugdi bay ku ridayaan, ma fahamte? Wax walba oo ay maaragtay ay siinayaan waa wax caadifaysan, waa caadifaysan oo xin iyo arrimahaas ku saabsan, laakiin oo ka maran diin iyo akhlaaq iyo dhaqanba waa ka maran yihiin, ma fahamte? Marka gabdhahan yaryar waa loo baahan yahay because aniga xitaa waa arkaa walaahi bilaahi go'aamaday gaaraan, because haddana aniga xitaa mar ciyaal ahaan jira moogta go'aamo oo aad u liitaan soo gaaray, laakiin hadda kuwaan markaan arko meesha ay joogaan iyo go'aamaday gaaraya dadkay dhegeystaan aad ay u xanuun badanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xabiibati.
Waa ku salaamay. Islaamahaas hata ilkaa soo hagaaji sideen oo kalaa dadka wareeriyey. Ana xitaa waa ku jiraa moogta islaamahaas, laakiin dadka ma wareeriye aniga.
Ani waxaan ka cabsanaa sidaa dadkaas waxay uga sheegaya in ilkahayga fake loo maleeyo. Wallahi billahi fake maaha, bas runta iga tahay. Duusii gadaala xoogaa waxaan dareemayaa inay liqliqanayaan. Aniga xataa waa soo samaysanaa, warabbil kacba saddexaan ka shakisana.
Waraa Islaamo dhaafa dhibka, anagaba islaamahaasan ku jirnaa isku da'aana, laakiin ayaga wax un bay qasayaan.
I wish inuu platform gabdhaheena la dhaho adduunka adaa u qurux badan, adaa qalanje eh.
Oh, they are, they are, they are.
Inay jiraanaan jeclaan lahaa Ilaahay.
Hadda waxaa kuu sheegaa gabar oo waxaa jirta arrinaan kaaga sheekeena inkasta public tahay, I'll try to inaan soo aruuriyo wixii la fahmin. Gabar waxaa jirta oo qurux badan oo qaraabo aan nahay. She's so beautiful, sida u dheer tahay, qalanjo, qoorta intaas la egtay, aa u malaynaysa sida geel oo kale, faras. Haddana Soomaalida geel iyo faras ay ugu jecel yihiin, moogta waxaase gabdhahooda ku tilmaama.
Geel noqo, faras noqo.
Ah, gabadh haddana cilmi, aqoon, diinna waa laga dhisay, maadina waa laga dhisay. Markaasaa waxaa arkaysaa sometimes environmentiga ay ku jirto waxaa ku qasbaya go'aamo ee u qalmin gabadh inay gaarto, ma fahamte? Marka anigana midoo yaroo iska gaabanaya, ma ogto, iska kuusan. Markaasaa yani qabweynada igu jirta iyo hanka sare waxyaalahaasoo kale uma dulqaadan kara, maogta. Waxaan le marka gabar kale walaashii u sheekeynaya, maogta, waxna inaan sax waan rabaa, waxna inaan qasamo rabo, maogta. Marka gabadha walaasha u sheegay, horta gabadha ani waa u waan celiya, alxamdulilah, in muddo waa waan celina, laakiin markii dambe sidii la rabaa arrinka kuma dhammaanin, waan ka xumahay. Laakiin gabar kale walaasha u sheegay, mugta, naaheed aniga xataa saas u dheeraan lahaa, sidii fardihi dadka ugu durduran lahaa umaleyn anigoo gaabana hadda lii celin lahaa.
ما شاء الله، ما شاء الله، الله يحفظك يا رب، الله يحفظك.
Yeah.
والله.
So gabdhahana aad u qurux badan, they so beautiful, they so amazing, laakiin waxbaa jira, waxbaa jira, ma garanayo, waxbaa hoos u dhacay, ma garanayo waxa hoos u dhacay. Marka qaar u reejina war habartiin am programkana soo wadid Amaaley, waa soo dhaweynaya aniga, insha Allah.
All of us, all of us.
Waa baahi meesha taalo weeye.
Qof kasta meeluu ku fiican yahay, meeluu ku fiican yahay, meeshaasaa la siinaaya, tiirkaas asaa dhisaaya, tiirkaas asaa ka hadlaaya, tiirkaas waa inaan aragno maalin infrastructure aan sameyno, inaan u dabaaldegno, dhano aniga ehelkay iyo Soomaaliyaan la dhisay fikrigan. Maalin kasta inta waa isku arki doonaa, maalin kasta waa la sheekaysan doonaa, maxaan kala baxnay Ilaahana leh.
Laakiin halka waxaa waay in loo soo noqdo Ilaahay. Waxaan sameynay wax walbo, muhiimad waxaan saarnay shaqsi iyo bilaadan. Yacni awood ee lahayn aan dadki siinay, buur ay saarneen aan dadki saarnay, ama ha ahaato caruur, ama ha ahaato shaqo, ama ha ahaato nolol kale, ama ha ahaato asxaab, ama ha ahaato yani dadka nolosha la wadaagtid. Wax walba Ilaahay yani intaan ka durjinay aan priority iyo iftiinka iyo wixii dhan xagga saarnay. Marka maalinta Ilaahay awoodiisa iyo haybadiisa aan ka qaadno oo qof bili-aadan aan siino oo niraahno qofkaana irsaaqada igaga jirtaa, qofkaana nolosha igaga jirtaa, meeshaana aniga wax ka hela, yani iridihii oo Ilaahay baa soo xirxiraysa oo bili-aadankii focus ka saartay ama caruurtaadii iyo gurigaagii iyo yani of course caruurtaa guriga waa ku mashquulsanaan, laakiin xajmi ee lahayn ha siinin oo kale, ma fahamte? Qofka nolosha la wadaagto waa ku mashquulaysaa, laakiin nolosha qofka bixiyo inuu Ilaahay yahay, irsaaqada qofka bixiyo inuu Ilaahay yahay, aqoonta qofka bixiyo inuu Ilaahay yahay, tacliinta qofka bixiyo inuu Ilaahay, heybada qofka bixiyo inuu Ilaahay yahay, ee laba ragco iyo gacmaha kor u taagatid ee wax kaa xigaan oo kale.
So we need to come back to that. Laakiin xataa maanta dhan focus ka saarno qofkaana wax iga sameeye, qofkaana ii diida, qof bini-aadan wax makaa hor istaagi karo unless you understand that mindset. Wuxuu Ilaahay kugu talagalay cid kaa hor istaagi karta ma jirto.
I agree with you. I agree.
Even qofkaaneeta hadaa wax ka rabtid, go to Allah, Ilaahay weydiiso, halo Ilaahow, qofkan qalbigiisa iisoo hadeey dheh, ama hadduu dhib igugu jira iga bixi dheh, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So midaasna aniga waxaan leeyahay focuskii iftiinka Ilaahay hala saaro. Yacni all the aniga gabdho oo ajnabi oo maaragta Bakistaani ah aa arrimahaaneed ka bartay, ma fahamte? Everything maanta dhan masaajidadooda, waxooda, xalaqadooda iyo muxaadarooyinkooda iyo maaragtay ii sheeg conferencekooda aan tegi jiray. So waxaan arkay dadkaaneeto they have so much in life, ma fahamtay? They markii sadaqala bixinaa waa iga gacan weyn yihiin, markii guri la waa iga guri weyn yihiin, markii cilmi la waa iga cilmi badan yihiin. Then I went back to myself and I said, "How come?" Marka dadkan waxaan arkay Ilaahay inay aad u saaraan maaragtay culeyska iyo wax walba ee qofka bilaa. Anagana Soomaali maanta eedadee waxay tiri, hooyada waxay tiri, adeerka wuxuu yiri, naagta dariska waxay tiri, kan wuxuu Sheekh Maxamuud wuxuu yiri aan leenahay. Marka dambe maanta dhan bini'aadale ku mashquulsanay, Ilaahay maba jiraba meeshaaneeto. Waa la iska salaada, waa la iska sooma, laakiin Ilaahay ma jiro guryaha Soomaalida iyo qalbiga Soomaalida. Ilaahay waa ka fogi.
Ilaahay subxaanahu.
Marka when you go to their programs, waxaa lagu sameeya Suuratulfaatixa, ma aragtay? Aabo Suuratulfaatixa aabo noloshaada dhan lagu hagaajinaa Suuratulfaatixa. Maanta conference waxaa u tegay weekend, we don't talk about anything except Suuratulfaatixa.
Subxaan Allah.
Adiga waa soo laaban hadhowt gurigaaga waa imaanay, Suurad Faatixa awoodda ee leedahay fahme, toddoba Faatixa aqrisane, waa isku cilaajine. Waxaa Ilaaha hor istaaga Suurad Faatixa aqrisane, biyaha ku tufe, waa cabe, albaabada inay furto, irsaaqada inay furto, inuu qalbiga soo hayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddaaba fahamtida labadaas, iyaaka nacbudu wa ilaa adaan ku caabuda, adigaan ku weydiisanaa leh, then everything equationka dadka dhan waaba ka baxayaanba. Maalinta kale waa tegay Suurad Yaasiin iyo Suurad Yaasiin sidaa u dhex fadhid, u fadhid Albaqraa lagu fariisana, sidaa u dhex fadhid adiga dhan bili aadan dhan iyo wax hadday soo duminayaan guriga saan le u fiirinaya, maskaxda waxaa kusoo dhacay, this is human beings, they can't do anything when you have access to Ilaahay, ma fahamti? War gabdhoo soo dhawaada, islaanta ama goosaa waaweyn iyo war nagu dilin.
Way wallahi billahi.
Habartu u sheekee programkaas waan sugeynaa insha Allah.
Wallaahi abaayo, kumaadan dilin. Waxaan rajeynaa mataqaanaa.
Anigana gabdhahayga habartu ah anaa soo xiraaya haddii Zoom tahay, anaa waa ii sheegay saacadda waa soo fariisanaa. Gabdho badan oo qurux badan oo dhaadheer oo habar ay aniga hal lee haysta, laakiin walaashay afar gabdhood ay leedahay.
Ani waxaa rabaa meel
They all teenagers.
Meel average person uu fikri saliimana faa'iidi karo, fikri saliimana soo gudbin karo aa la rabaa. Lama rabo meel meel qof kale ku duraayo, meel meel qof kale ku caynayo, meel meel qof kale ka sheekana, meel qof dictatorship ku shaqayn karo. Fikrigaaga xataa haddaan la qaadanin, walaal, fikrigaaga lama qaadan, laakiin we happy that inaan ogaanay, laakiin anaga hadda directionkaas uma soconno, ma fahantay? Means we agree to disagree and we go on. Hadda waxana dhibay waxay tahay, once I disagree with you, dhibaataan ku qabaa. Maanta dhan waa kula dagaalamaa, fikrigaygiya aan maanta dhan aan soo gudbinaya, fikrigaagaan hoos ka dhigayaa to the point adiga inaan characterkaaga wax gaarsiiyo, character assassination kuu bilaabo, because ikhtilaaf fikriyaa naga dhexeeya. Laakiin ikhtilaafka yani kala bedelaashadada oo fikirka ma aha inay qadiyadeenna dhan dumiso, inay ahaanshadeena dumiso, inay wadajirkeena dumiso maaha. Aniga waxaa aqbali karaa inay Cigaalo completely fikri aniga iga duwan leedahay, laakiin Cigaalo inay wax gaaraan ma rabo, Cigaalo inay wax ka hagalaama ma rabo, inay Cigaalo wax noqon weysay hoos jirta ma rabo, wax ay ii faa'iideyn.
Laakiin maxaa keenaya mataqaanaa? Because qofkan biniaadanka wuxuu aaminay wax oo maaragtay, qofka biniaadanka hadduu aamino Ilaaha wax bixiyo, Ilaahana wax qaata, waxaa ogaanaysa qof inuu wax kaa hor istaagi karin, ma fahamti? Laakiin the more you aad u aragtid qofka, because qofkan saanu u fikiraa, yani dadka dhageysanaya hadalkooda Xaggay dadka u badnaana, dadkaa qaadana quluubta, yacni qofka biniaadanka quluubtiisa waa hanan kartaa hadduu kelimadaada ee sax tahay, ma fahamte? Ilaahaaba qofka ku aadinayo, ma fahamte? Allah will guide them.
Insha Allah.
Isheg ducada la akhrisanaya: rabbi shrax li sadri waysir li amri waxdatu cuqdatu min lisaani yafqahu qawli. Soo ma ahan taa? Adiga carabiga yaqaan macnaheeda, insha Allah.
Waxaa aayad Quraan waa waxaa aqrisay.
Aayadka rabbi shrax li sadri, Nabi Muuse soo muu oran markuu dadka la hadlaayay?
Ha xabiibti, ha.
Ha.
Anaga dhan iyo gabar yaroo miskiinoo waxba kala ogeyn, wadankeediina ka burburay, misku siyaa tihiin? Cigaalaan soo qabana. I don't know. I feel like mataqaanaa ii sheeg and all them. Cigaalo soo dhawow, dhiiqa lugaha gashta.
Ku jeeda maanta waxaa rabtaa, laakiin run ahaanta haddii laga hadlo, walaahi, to be on the serious side, aad bay maaragta.